Jiif Caaqil Siciid Ismaaciil Xaaji Obsiye oo ah caaqilka guud ee beesha Cabdi Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay halkani oo ah deegaanka Jaaraa Horoto ayaa ka hadlay shir beeshiisa uga socda deegaanka Jaaraa Horoto, kaasi oo uu sheegay inaanu waxba ka ogeyn. Waxa uuna tilmaamay in shirkaasi yahay mid dadka iska hor keenaya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna baaq u diray bulshadiisa, laamaha amniga ee gobolka Awdal iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee khuseyso si loo soo farageliyo arrintaasi.
Maantay bishu tahay 20, ma yoomkuna yahay Sabti, bishii 11aad, anigoo ah Caaqil Siciid Ismaaciil Xaaji Obsiye, jiif caaqil oo Jaaraa Horota jooga, waxaan baaq u dirayaa dadweynaha maqlaya iyo dowladda iyo ciddii ay khusaysaba in shir aanan ogeyn aniga Jaaraa Horta lagu hayo oo waxay yihiinna aanan garan, aan aniguna meeshaa joogo, aan waxna laygala socodsiinin, meeshiina qilaanqil ka dhacay, dadkii wanaagsanaa ee walaalaha ahaana lagu kala dilayo oo lagu kala kaxeeyey, shalayna ay dhibe ka dhacday, maantana ay ka socoto. Waxaan codsanayaa oon u dirayaa baaq ciddii ay khusaysa nabadgelyada, hadday tahay barasaabka, hadday tahay taliyaha bilayska, hadday tahay wasiirka daakhilka, inay arrinkaas soo farageliyaan ay wax ka qabtaan arrinkaa. Haddii laga qaban waayana waa la isku dilayaa. Aniguna Jaara Hortaan joogay, waxna iimay sheegin, waxna kama haya. Jaara Hortana waa lagu hayaa. Marka arrinkaasi arrin shalayna wax ka dhaceen, maantana wax ka dhacayaan weeyi, dadkiina lagu kala kaxaynayo oo siyaasadaysan oo siyaasad ah oon dhaqankii ahayn oo dhaqankii ka xunoo dhaqankii dhaqan dooriyey wixii aanu wadanay een wadwaday jirnay eenu tala haynay. Baaq waxaanu dirayaa in wax laga qabto, lasoo farageliyo arrinkaa. Waxaanan u sheegayaa dadweynaha in waxaasi wax xaaraana yahay, arrinkaana aanan anigu mas-uul ka ahayn, aanan lana soconin, shirkaasina xidhan yahay. Haddii shir dambe layskugu imanayana Boorama aan ku qabanayo, Boorama aan ugu ballan qabanayo, laakiin kani ku cid lagala ordayo siyaasadaysanoo xumaana weeyi. Halana soo farageliya, haddii kale waa la isdilayaa.